Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxmed. Shacabka Soomaaliyeed, arrimihii aan ka hadlayey habeenadan yaan weli ka hadlahayaa. Caawa ciwaankaygu waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo waajibaadkii ka saarnaa dalka Jabuuti gudanayo, nimankii Imaaraadka la oran jiray inaysan Soomaaliya cag soo dhigin, weliba aagaga u dhow waqooyi galbeed Soomaaliya inaysan cag soo saarin, sida Awdal iyo Saylac oo kale, oo marka raganimadoodii iyo dagaalkoodii bannaanka soo dhigtay si ay uga saaraan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya inta xuduudda la dalka Jabuuti inay ka saaraan. Qaybteeda hore ee ciwaanku waa intaa. Qaybta dambe waxaa weeye afartii Ciro. Afarta Ciro anugu waxaan u aqaanaa waa Cabdiraxmaan Ciraha Somaliland madaxweynaha ka ah oo hadda Netanyahu ay caysho milaxa yihiin. Nina waa Xasi Maxamuudka Villa Soomaaliya fadhiya, asna waa Ciraha labaad. Ciraha saddexaad waa Siciid Deni oo fadhiya Garoowe. Ciraha afraadna waa Axmedoobo fadhiya Kismaayo. Afartaas Ciro ciwaankayga qayb dambe waxa weeye afarta Ciro oo Imaaraadku Soomaaliya shaqaalaha uga dhigtay. Waxaa ku xigay wasiir Caydiid, waa Maxamuud Caydiid, ninka Dhulbahantay oo ka ah wasiirka warfaafinta Puntland, oo shalay hadlay oo yiri annaga Puntland waa kasoo horjeednaa waxa ay ka sameynayso Israa'iil iyo Netanyahu ay ka sameynayaan iyo Ciro gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Berberiya, Hargeysiya, Burco, inta Isaaqu dego. Kadibna haddana inta soo hadlay haddana oo qoraal ku soo hadlay uu yiri ra'yigaas anigaa qof ahaan iskale haddaana wasiir Caydiid, laakiin Puntland kuma matalo. Iyo wasiir Fiqi oo asna shalay hadlay oo yiri inta Caydiid yiri oo kale yiri. Intii wasiir Caydiid uu ku hadlay oo kale oo kale ku hadlay wasiir Fiqi, wasiir gaashaandhiga, qoladii Isaaq oo Xamar joogtay oon xalay ka hadlahayo oo wasiiradii xildhibaanada ahaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaana uu ku qaadqaaday, ayagiina waa isugu habarwacdeeno qalabka warbaahinta ku caayeen bay sheegayaan warbaahinta Soomaalida. Marka ciwaankayguna waa intaas. Waxaa soo furaya virus kuwii cawaamka ahaay oo ay ku shaqaysan jireen gaalada iyo jawaasiista iyo munaafiqiinta Soomaalida ayaa virus igu soo furaya. Adeerayaal, ma iska daysaan? Qaala tacaala: Faidaa jaa'at iطaamatu lkubra. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Dhowrkaas aayad baa warkeena saldhig u ah. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata adunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa baa Ilaahay yiri. Qofkii qooqoo kibra, adduunyadan doorta yartaa oo dhammaanaysa, jaxiimo u dheelmanayaa wey. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii Ilaahay hor istaaggiisa ka baqa, iska ilaaliya, ka taxadara inuu Ilaahay qiyaamo hor istaagi doono, Naftiisana hawadeeda ka reeba. Ile waa kii uu yidhi Ilaahoo ka sheekeynaya Nebi Yuusuf, qaala tacaala: "Wamaa ubari'u nafsi, ina nafsa la amaaratun bisu." Naftu xumaan unbay ku faraysaa. Marka hawada iyo nafta waa inaad la dirirtaa, oo wixii Rabbi ku faray markay damca inay kaa leexiyaan waa inaad ka diiddaa, oo waddadii Rabbi kuu jeexay aad ku socotaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannaduu kaasna u dheelmanaya, macnaa jannaduu gelayaa wey, jannadaasuu ku noolaanayaa wey, jannadaasuu ku nagaanayaa wey, halkaasuu degayaa wey. Kii kalena jaxiimuu degayaa, halkaasuu ku noolaanaya, halkaasuu u dheelmanayaa, halkaasuu weligiis joogayaa, naartaasuu ku jirayaa wey. Marka labada wado kaa dooranaysa aday kuu taalla. Ismaaciil Cumar Geele waxaan ognahay inuu ka saaray dalka Jabuuti waa hore, sannado hore, Imaaraadka oo ah shaqaalaha Netanyahu iyo Israa'iil, oo ilaa sideed waddan oo hore oo uu sheegay Wesley Clark, janankii NATO u joogi jiray Yurubta, oo 2001-dii markii sariir dhaadheera Maraykan la dumiyey hadlay, Pentagonka tegay Washington, rag uu xukumi jiray janamadaha la sheekaystay asbuuc kadib 9/11, waxay u sheegeen sideed waddanoo ugu dambaysa Iiraan oo Muslim ah in la burburinayo. Bushkii xilligaa madaxweyneha ahaana markuu xil ka degay buu sheegay, wuxuu aniga markii xilka la ii dhiiba iyo qoladii loobmaka ii samaysay oo reer Bani Israa'iil oo Yuhuuddu waxay igu amreen sideed waddan oo Muslim inaan burburiyo. Waka waxaa sideedda wad in la burburiya soo shaqeeyey waa Netanyahu iyo nimanka Talabi fadhiyo oo reer Bani Israa'iil wey. Waxa lacagta bixiyana waa kuwa Maraykan joogoo loobiga u sameeya Maraykanka doorta iyo Yurubtaba. Waxa alla waxa Yurub barayser madaxweyne ka ah nimankan ayagaa fangareeya. Oo hadda ka hor maxaa idiin sheegay? Waddanka Ingiriiska bangiga ugu weyn kala bar waxaa iskale oday Jewish oo Yuhuudo oo kambani la yiraahdo Rothschild. Maraykanna waa sidoo kale, bangiyada ugu waaweyn ayagaa iskale. Zurich iyo Switzerland waxaa bangi yaalla ayagaa iskale nimankan. Waa meeshii Switzerland waa waddankay u qaxeen markii Jarmalku Hitler ku laayay, waana deris waddankay u qaxeen wey, ayagaana maamula Switzerlanda laguu sheegayo. Qolada caddaanka ah oo Talyaaniga, Faransiis iyo Jarmalka ahaa waddanka waa iska joogaan, laakiin Switzerland waxa maamula dhaqaalaha iyo dowladda o dhan iyo amarkao dhan bixiya waa ayaga wey. Waa saldhigooda ugu weyn oo Yurub ku leeyihiin wey. Waa meesha ay ka maamulaan Washington iyo London iyo meelaha reer galbeedka o dhan meelahay ka maamulaan wey. Waa xarun iyagu iska leeyihiin wey. Waa meesha nin kastoo westernka inuu madaxweyne ka noqdo ama prime minister uu tago iska soo xaadiriyo wey. Lacagaha bangiga Switzerland iyo Zurich iyo Berna yaalan yaa iskale? Qoladan Carabta iyo Afrikaanka iyo waxaa iskale Mobutu Sese Seko, kii Zaire, waa dahabkii Zaire wey. Waa kii prime ministerka ahaan jiray Philippine. Halkaasaa lacagta la geysta, hadhowna ayagaa qaata, qofkiina waa cayriyaan. Xaggee u dacwoon? Meel u dacwooda ma leh. Maxkamad kastoo uu tago iyo meel kasta uu tago, ama London ama Washington, ayagaa fadhiya. Maxkamad kasta laalush baa la siinaya, waxaa leeyahay cayriya lacagta. Awalba wuxuu ka soo xaday Siciir, wuxuu ka soo xaday mataqaan Zaire Africa, wuxuu ka soo xaday Philippine. Marka in la dudumiyo sideed waddan oo Muslim ah oo uu Wesley Clarkna sheegay janankaas, Bushkii juniorna uu sheegay, Hillary Clintonna maxay tiri? Aniga Barack Obama ayaa Daacish sameynay, ISIS. Ayaguna maxay ku andacoodaan? Mataqaanaa Netanyahu iyo Yuhuuddu Muslim terrorist wey, Muslim terrorist wey, iyagaa sameeyey. Adna wuxuu ku leeyahay Muslim terrorist wey, asagii sameeyaa wuxuu ku leeyahay Muslim terrorist wey. Hadday Muslim terrorist maxaa u samaysa adiga Netanyahu? Qolada Talbiib joogto oo mataqaanaa Muusaadkaaga iyo CIA iyo MI6 ka Londontan kasoo hadlaya jooga, soo kulli ma samayn? Soo adiga shaqaale kuumaha? Marka sideed wadanoo muslimaad yaa ku talisay in la burburiyo oo reer galbeed burburiyaan, haddana waxaad u samaysay ISIS, haddana waxaad ku eedeynaysaa muslimka. Marka nimankaanu Imaaraadka waa niman Netanyahu uu shaqaalo ah wey.
Kuwan Soomaalida oo Xasan Maxamuud iyo afarta Ciro iyo Ciro Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdullahi miyaal dhah kan Isaaqo Habar Yunis oo jooga meeshan Hargeysa, Xasan Maxamuud oo ciraha labaada, Dani oo ciraha saddexaad oo jooga Garowe, ciraha afraad oo Axmedooba, ayagana waxay shaqaale u yihiin ninkii Netanyahu shaqaalaha u ahaa oo ahaa Maxamed bin Zayd, kaasay ayaguna shaqaale usii yihiin. Fiiri liidnimada, fiiri liidnimada, fiiri. Markaad khaa'in tahay oo munaafiq tahay oo iimaan laawo tahay oo diin laawo tahay oodan sharaf lahayn oo u nooshahay inaad cunto un wax un cunto sida xayawaanka, saxan bariis iyo saxan muufa aad u nooshahay ood wax kale u noolayn oo lacag un kaa carartay, lacag raadinaysid, waxaad ku dambaynaysaa meeshaasoo kale. In nin Netanyahu oo Yuhuuda u ah shaqaale oo Imaaraad ah oo Maxamed bin Zaayid ah, isagaas inaad shaqaale usii noqoto oo sida eygii far kugu yeero. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti markuu arkay inay maslaxadda dalka Jabuuti kasoo horjeedaan oo cadow ku yihiin, wuxuu ku yidhi dalka iga baxa, saacadu u qabta. Meelahan Londontaa joogaa laga sheegay maxkamad inay wareegahayeeno oo ku hayaan 5 milyan buu mataqaanaa mise 5 bilyan buu yaan dekada ugu dhisnay Ismaaciil Cumar Geelle, oo lacagtanadii wuu naga dhacay, waa noo diiday, waa na soo cayriyey. Maxay ka qaadi karaan Ismaaciil Cumar Geelle? Markii labaad buu kusoo rogaal celiyay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kan ka mamnuucay iyaga iyo Cabdiraxmaan Ciraba, waa kan ka mamnuucay inay waqooyi galbeedka Soomaaliya, Awdal iyo Saylac, inay cag soo saaraan. Marka qofka mas-uul waddan ka ah, madaxweyne ka ah ama boqor ka ah, waxaa la rabaa inuu horta aaminsan yahay dalkan wixii wanaag ah iyo horumar ah asaga inay kusoo noqonayso oo asaga magacii iyo mas-uuliyaddii ay saaran tahay. Haddii waddankan qaribo dhibaato loo geystana, dhibaatadaas asaga in magaciisa ku qoran yahayo asaga aakhriyo adduun baa lagala xisaabtamayo. Saasaa marka Ismaaciil ciddii soo gasha Jabuuti arrimaheeda uu bannaanka inta u istaago oo geed cad inta ugu xiro haddana quraanjo ugu jafahaya. Marka saas Ismaaciil Cumar Geelle oo kale raganimadiisaas iyo dhaqankiisaas iyo mas-uuliyad gudashadaas yaa looga baahan yahay mid kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, Villa Soomaaliya ama maamul goboleedkan ay sameeyeen Yuhuudiyo qoladan reer galbeedka oo gaalada, si Soomaaliya loo kala burburiyo, qabiil qabiil looga dhigo, ayagoo isticmaalaya afartii jabhadood oo waddanka awalba burburiyo Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya golihii sare oo odayaashii jawaasiista ay xukumeen oo manifesto oo wax badan halkaan kaga sheegay. Shaydaamadaas qaarna dhinteen qaarna nool yihiin oo dalkaas Soomaaliya 35 sano iyo ka horba inuu inta dhibaato ku dhacday jaajuusnimo ugu geystay iyo saxan bariis iyo saxan muufa inay cunaan keliya weeye. Waxa maantay Soomaaliya inuu yiraahdo munaafaq Ciro Netanyahu baan hoos galayaayoo lugaha Netanyahu baan dhudhunkanaya, waa nahal-la-aantaas weeye. Waa dadkaas aan aakhara ku xisaabtamayn, Ilaahay hor istaagiisa aan ku xisaabtamayna, adduunyadan berri baaba'aysa ku xisaabtamayo wey. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Waxay u dheelmanayaan jaxiimo, naarta jaxiimay u dheelmanayaan, ma halkaasay gelayaan oo ku waarayaan wey. Shaqadii la rabay sida Ismaaciil Cumar Geelle u qabsanaya shaqadiisa, dalkiisa u difaacanayo, Imaaraad iyo ciddii cadowka u difaacanayo, asagii bay lugaha u mayrayaanba oo hoos fadhiyaan. Cabdiraxmaan Ciraha koowaad iyo ciraha labaad iyo ciraha saddexaad iyo ciraha afraad, afarta ciro lugaha Netanyahu. Waxaa la sheegayaa midkan tiro saddex afar inuu u dhuuntay Xasiiqo Netanyahu oo la kulmay oo sirdoonkiisana Masaaridan kula kulmo, Imaaraadkana kula kulmo. Isagana ilaa tiro ka saddex jeer buu ugu tegay Talaabiib oo Mossad u geeyeen oo hor fadhiistaa lagu leeyahy oo lugaha ka dhudhunkanaya. Labadan kalena ayaguna aamusaad bay lugaha ka dhunkadaan, aamusaad baa u geyso, laftigoodu way qarsanayaane horay ugu tageen afartuba. Haddana kan Carabka Maxamed bin Said bay lugaha ka dhunkadaan, asaguna Maxamed bin Said lugaha ka dhunkada Netanyahu.
Marka asna waa jaajuus. Afartan Soomaaliga oo afar cira aan u bixiyana waa jaajuusyo. Marka lugaha waxay dhunkadaan Maxamed bin Zaayid, haddana waxay dhunkadaan lugaha Musaad, haddana waxay dhunkadaan lugaha Netanyahu. Asagaan Maxamed bin Zaayidna lugaha Netanyahuna waa dhunkadaa, kuwa Musaadna waa dhunkadaa, waa isku mid. Asna waa jaajuus, ayaguna waa jawaasiis wey. Wuxuuba marka waa wax bilaadiinaho ilaahoodii iyo aakhiradoodii nabigooda sal alay slam inta ka leexday, shaydaan iyo ibliis iyo gaala inta u gacan galay iyo Netanyahu, sida eeyaha inta balaq loo tuuro soo qabo, haddana halkaasay marayaan. Kitaabka Qur-aanka oo ay mareen markuu kan Villa Soomaaliya tegayso, kitaab Qur-aan loo marsin. Anigoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhaaranahayaa kitaabka Ilahay, soo muu lahayn? Midkan Cirona oo asna mataqaana soo ma lahayn waxaan ku dhaaranahayaa kitaabka Ilahay? Soo ma lahayn? Kan mataqaan Deni soo asna ma lahayn kitaabka Ilahay baan ku dhaaranaya? Axmedoobe soo kitaabkaan ku dhaaranaya Ilahay soo ma lahayn? Kitaabkii aawa marka waa yahay. Ma waxay idinla tahay afartiina Ciro inta kitaab Qur-aana marteen Ilaahay inuu adduunka iyo aakhira idin deynaya idinla tahay? Intaad kitaabkii daba marteen oo wax dhaartii kasoo horjeeda aad samayseen oo dhaartii buriseen ood Ilaahay khiyaanteen iyo kitaabkiisii iyo dhaartiisii, ma inaad adduunyada sharaf iyo xayaato fiican ku noolaataan iyo caafimaad baad sugaysaan adinki iyo naagihiin iyo carruurtiin? Aakhira Ilaahay janno inuu geeyo miyaad sugaysaan? Waxaa idinkugu dhow laba qodob: inaad toobad keentaan, xaqii Soomaalida na aad iska soo celisaan. Labadaas adinkoon samayn haddaad dhimataan, xisaabihiinu waa waaweynka, waa waaweynka wey, waaweynka, waaweynka. Mid Soomaali jireer ah, Soomaalidan jireerta aan dhahno oo mataqaan timaha adag oo nimankan Shabeelle dega ayaa waxaa lacag ka soo sarriftay Nairobi, meesha lacaga lagu sarrifo oo Islii. Marka waa tuug, waa soo dabagala. Marka anu marka waxaan u qabaa jariirta Kenya aan u qabaa, waa jariir Soomaaliya isaga, waa Soomaalidan oo webiyada dega wey oo reer Shabeellaha iyo la dhaho. Iyo markuu isoo dabagalay ayaan u istaagay, wuu i dhaafay, waa dabagala. Marka awl anuu daba socda, asigii baan dabagala aniguna. Dukaamo Soomaaliya oo Islii oo meesha u dhow wayla dhex gala, waa la dhex gala aniguna. Telefoon buu la soo baxay, intuu ilinkan kasoo galay maa ilin kale ka baxay oo istaagu telefoon la soo gala. Waa waaweynku yidhi, waaweynka, waaweynka wey, wuu daba socdaa, waa waaweynka. Waaweynka wuxuu ka wadaa waa odagan i daba socdoo Soomaaliga ahu, wuxuu ka wadaa waa jaajuus CIA iyo MI6 iyo Mossad u shaqeeyo ka wadaa. Waa waaweynka. Haddana wuu gudbay laamigii, waa ka daba gudbay. Haddana masaajidka Sigiska dukaan kasoo horjeeduu gala. Markaasuu haddana seexday, dukaankiibuu seexdayba, meeshii dharka yaaleen buu seexdayba. Waa ag istaagay, sawir baan ka qaatay, waana isaga tegey. Isaga marka intuusan hadlin oo telefoonka la soo bixin oo oran waxay daba socdo oday ah waaweynka, waxaan u qabay inuu yahay Kenyaatigan, jariirtan Kenyaatiga, laakiin waa jariir Soomaali wey. Marka waxaa ka wadaa, waxaan ku ereyga waaweynka waxaa weeye waa dembiye waaweyn bay ku jiraan afartan Ciro wey. Ilaahay markaa muxuu yiri? Marka hore Ilahay maxay ka baryeen? Ilaahay inuu madaxweyne Soomaaliya Villa Soomaaliya geeyo. Ilaahay mataqaanaa Hargeysa madaxweyne iga dhig, Ilaahow Puntland madaxweyne iga dhig, Ilaahayow Jubbaland madaxweyne iga dhig, Ilaahayow Somaliland madaxweyne iga dhig. Haye, Ilaahay waa idinka dhiga. Hadda kitaab baa marteen, soo maha? Kitaabkiina maxaa ku samayseen? Waa khilaafteen, soo maha? Qaala tacaala, Ilaahu munaafiqiinta ka sheekaynaya, dhegeysa marka, oo Ilaahay baryey oo Ilaahay waxay ka baryeen u siiyey, haddana ballanta Ilahay uga baxay, sida kuwaan oo kale afartan Ciro. Qaala tacaala: Wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadlihi lanasadaqana ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم ما يسرون، ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Intaasaa Ilaahay munaafiqiinta isku daba dhiga. Waa afartan Ciroo kale wey. Waxaa aayadahan ka hadlayaan Ilaahay isku xiriiriyey waa afartan munaafiqoo kale wey. Inta kitaab Qur'aana gacanta saaray, Ilaahay dhaarta uga baxay iyo waxay ka baryahayeen markuu u sameeyey. Oo maxay ka yaabeen haddii cadaalad iyo kitaabka Qur-aanka ku xukumaan Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa, maxaan ku rahda, oo Hargeysa kan fadhiyo Ciro, Villa mataqaanaa Garowe iyo Villa Kismaayo? Adduunkana Ilaahay naxariistiisiiyo raxmadiisu ku noolayn lahaa, aakharana jannuu geyn lahaa. Laakiin waxay doorteen inay jawaasiis Netanyahu iyo Zaid, Maxamed bin Zaid lugaha ka dhudhunkado u shaqeeya, diintii iyo dalkii iyo Soomaaliyana xaraasha, shilimaad ku bedesha. Ayagana Ilaahay intaas isku daba dhiga. Waxaa ii soo haray Wasiir Cadiid iyo Wasiir Fiqi. Haddii ay kal iyo laab iyo lilaahi ka tahay say sheegayaan labadaba, oo ay leeyihiin fikirkaas wasiirkii arrimaha, wasiirkii warfaafinta aan Puntland matalayay waa amar baa Siciidani isiyo ka nuquu yiriyo, marka aniga bes baa fikirkaas kale, maamul goboleedka Puntland iguma raacsana. Haddii saa lilaahi tahay oo warku carabka nooga sheegay qalbigiisa ay ka jirto, markii horeba barnaamijka asagu aliftay oo Siciidani la ogeyn, Qur-aankan hadda akhriyey aayadda ugu dambaysa baan ugu cududaaraynaa. Maskiin iska wasiirahoo iska shaqaysto, maxaan ku idhaahdaa, la dulmay oo lagu jeesjeesayo, la xaqirahayo baan ka soo qaadaynaa. Asaguna aan professional ahayn oo wuxuu ku shaqaysta aan garanayn. Fiqina waa sidoo kale, asagana haddii uu asagu arrintan iska u aliftay adoo Xasan Sheekh la ogeyn iyo midku hadda leeyahay prime ministerka soo wacay, kaas anugu waxaan u aqaan eber eber lagu dhuftay, cod ma leh. Wixii Xasan telefoon ugu soo sheego waa call box wey, waa fadlan ku shubo wey. Wixii Xasan usoo sheego unbuu ku shaqeeya. Laakiin Fiqi hadduu fikirka asagoo iska lahaa, waddada Cadiid baan marsiinayna. Asagana waa maskiin la iskaga jeejeesahayo, aan professional uu ku shaqaystana haysan, xoogaagaa shilimaadka wasiir ku qaatan aan ka maarmayn. Marka isagana halkaasa qadiidiisa ku macnaha ku basbeeshay. Midkaan amarka iska leh oo Siciidaniya oo dhahaya waxaan raacsanahay Cabdiraxmaan Cire iyo Netanyahu in Soomaaliya bar la goosto, iyo Xasan Shiiqo isagun dhahaya Fiqiyow ka noqo, waxaan raacsanahay in la goosto Hargeysiya, Berberiya, Burco, inta Isaaqu dego, in Netanyahu qaata baan anaaba kasoo shaqeeya Xasana uu leeyahay. Dabcan Axmedoobana kama foga Siciidani iyo Xasan Sheikh, waxba ma dhaamo. Ama ha aamuso, yuusan hadlin, ama intuu wasiirka yidhaha warfaafinta hadal haddana ka noqo ha dhaho. Wax hadda aniga wax farqiga ii kala leeyihiin Axmedoobiya, Siciidani iyo Ciro iyo Xasan ma jirto. Aniga hal buug bay igu qoran yihiin. Waxaaban ula baxayba afarta Ciraan ula baxayba. Waa afar munaafaq oo Soomaaliya xaraashahaya oo u xukumo Maxamed bin Saa'id, isagaas Netanyahu xukumo wey. Marka aniga nimankaas waxay ii leeyihiin lambarkaas iyo qaacidadaasay ii leeyihiin. Meesha Farmaajo uu ka saaray, sida Ismaaciil Cumar Geedle uga saaray Soomaaliya Imaaraadka markuu madaxweyne ahaa 2017, 2022, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ka saaray madaxweyne hore Soomaaliya Imaaraadka. Markuu arkay inay maslaxadda Soomaaliya cadow ku yihiin ayuu inta u yeerayo waddanka iiga bax, anaa iska leh. Markuu xilka wareejiyey, kii xilka ku wareejiyey oo Xasan Maxamuud ah oo ayagu meesha keensadeen oo ayagu ay lacagta ka bixiyeen, kiibaa u yeeray oo soo dejiyey. Ilaa caawa hadlayo 2da Janaayo 2026 London UK ka hadlayana, weli waxay u joogaan, asagay u joogaan.
Ilaan meesha ayagaa keensadoo madaxweyne ka dhigtay oo lacagtii lagu doortay Imaaraadka ayagaa siiyey Xasan Maxamuud iyo wixii 214-ka oo doortay iyo waxaan Damuljiidka la dhahaba oo shaydaamada ah. Marka barnaamijkaana waxaa ka soo shaqeeyey Imaaraadka iyo Maxamed bin Saa'id ayaa isku xiray Ciro, Hargeyso iyo Netanyahu iyo Talaabiib. Waxaana wax ka ogaa oo sheekadaba horay u bilaabay, Imaaraadka la bilaabay Ciro ka horba, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda afarta weji iyo afarta carab iyo afarta gacmood iyo afarta lugood oo kala nooca haba noo muujinaya. Waxaad ku garanaysaa haddaan tafsiir labaa saarno Caydiid, waxaa laga yaaba markii horeba Maxamuud Caydiidka Dhulbahanto oo ka wasiirka warfaafinta Puntland inuu asagu u yeeray Siciidani oo ku yiri: "Waan munaafaqadaynahayaaye, laba weji baan samaynayaaye. Wejiga koowaad adugu hadal, waxaad tirahdaa waan ka soo horjeednaa in Hargeysa iyo Burco ay goostaan iyo Berbera, Talaabiib iyo Netanyahu. Xoogaa markaad joogtidna waan ku soo wacaya, ka noqon ku dhin, waxaad odhanaysaa dowladda Puntland iguma raacsane, aniga ayaa arrintaas watay," si shacabka Puntland cirbasuna loogu dhufto, laysaga sii jeediyo, loo qaldo oo erey doqon magaratay ah lagu seexiyo. Xasanna waa la mid, waa copy and paste. Wuxuu koobiyey Siciidani taatikadiisii munaafaqada ahayd in reer Puntland loo munaafaqadeeyo, laba weji iyo laba carab oo kala kana lagula hadlo. Marna wasiir Dhulbahantaa lasoo diro, hadhow hal saac kadibna la yidhaha: "Ka noqo dheh warkaas, aniga basaa watay, dowladdiiyo Siciid iguma raacsana." Oo marka shacabkii ay wareeraano, ma Siciid ma waxay raacaan Maxamuud Caydiid bay raacaan warkiisii, mise Siciid bay raacaan warkiisii? Oo marka meel cidla loogu darandooriyo, ayaga shacabkii layska hor keeno, laba fikrad oo kala kaana inta loo abuuro. Marka tiibuu koobiyey Xasan Sheekhna oo ka koobiyey Siciidani, asagaana amray Fiqi oo yiri: "Waa laba carabaynaya, sida Siciidani baan ku dayanhayaa. Marka hore waxaa dhahdaa aniga wasiir Fiqi ah waxaan kasoo horjeednaa iyo dowladaydu waxaan kasoo horjeednaa in Hargeysiya, Burcayo, Berbera ay qaataan Netanyahu iyo nimankan Yuhuud oo fadhiya reer Bani Israiil Talaabiib. Haddana hal sac kadib baan kusoo wacaya Siciidaniyo, waxaan ku leeyahay warkaas aniga Fiqiga watay, madaxweynaha iyo prime ministerku iguma raacsanayn." Inkastoo midkaanu sheegtay prime ministerkaa soo amray, kaas prime minister maahane, eber eber lagu daro qawsaara wey. Qawsaar geel inta la raacsado bishu markay dhammaato xoogaa shilimaad la siiyo wey. Sidaa awgeed hadday munaafaqadaas tahay laba caraybtana, haddee munaafaqada iyo laba carablaynta Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay soo maha? Munaafaqa hal weji lagama yeelo inuu yeesho hal weji. Waxaan ka wadaa markuu wasiir Caydiid hadlay in hadalku halkaa ku koobnaado, oo shalay oo 1-dii January ahayd adduunyada loo sheego Puntland waa kasoo horjeedaa in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera Talabiib laga xukumo oo Netanyahu u qaato. Fiqina uu Xamar ka hadla shalay 1-dii January oo la yidhaha Xamar iyo dowladdii Villa Soomaaliya way kasoo horjeedaa Netanyahu inuu Soomaaliya kala gooyo, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera oo Isaaq degan yahay inuu saddex magaalo Isaaq qaato. Labadii marka midna ma dhicin. Siciidanigiina waa kala codleeyey, laba coday buu meesha keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna laba coday oo kala duwan iska hor. Marka munaafaqa waxaa lagu yaqaanaa inuu markaas iska hor yimaado oo qowlkiisa iyo ficilkiisu iska hor yimaado, qowlkiisu iska hor yimaado, ficilkiisuna iska hor yimaado. Mar kasta waa iska soo horjeed weeye. Waa calaamadaha munaafaqa lagu yaqaano wey. Ilaahayna muxuu yidhi? Qaala tacaala: "Faman nakasa fa inamaa yankusu calaa nafsi." Qofkii ballan ka baxa ooma Ilaahay ballan uga baxa ama biniaadamka ballan uga baxa ama naftiisa ballan u qaaday ka baxa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ballanqaadka dhibaatada ka ratibanta inuu asaga kusoo noqdo qofka. Qaala tacaala: "Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlih." Ilaahay wuxuu u yiri qofkii booraan haadaan weyn qoda oo qof aan waxba dembi ka gelin inuu ku dhaco haadaantaas iyo booraantaas ka shaqeeya, Ilahay wuxuu ballan qaaday asaga inuu ku rido, qofkii kalena badbaadiyo. Qaala tacaala: "Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum." Qof halkaa iska maraya haddaad dulanto, inta daba gasho, sidii kii aniga Soomaali jariirka ay dabagalay oo kale, oo lacagteeda aan soo qaatay inuu iga dhaca rabay, oo markii dambe waa waaweynka intii iga cararay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dulmigaas qofka aad ku samaynaysid inuu adiga dib kugu soo celiyo. Marka afartuba Afartuba kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo dalkii iyo dadkii ay iibsadeen, shilimaadka siisteen, afartuba adduunkan Ilaahay waa ku tusin, aakharana waa lagula xisaabtami. Fa ama man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Aayad kale, qaala tacaala: Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani dawaata afnaanin fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waliman khaafa maqaama rabbi jannataan. Ilaahay hor istaagiisa qofkii ka yaaba laba janno, hal janno maaha, waa laba janno. Tii hore, aayadda hore maxay ahayd? Hal janno. Tanu waa laba janno buu leeyahay. Dawaata afnaan waka laba jannoo midaba leh oo laama leh waka. Marka adduunyadan laga tegahayo berriba oo markaad qabriga mataqaanaa aad dhimato ku bilaabanaysa, qiyaamana Ilaahay lagu hor keenayo, inaad Ilaahay ku abuurtay iyo kitaabkiisii iyo dhaartiisii aad dhaar beena iyo ballan ka baxa, haddana Soomaaliya baddeedii iyo berigeedii iyo hawadeedii iyo xoolaheedii iyo dhuxusheedii iyo dadkeedii aad iibsatid. Hadda madaxoodii waa wada ciro. Magacayga Ciro waaba ii hirgelahayaayo. Kan ugu yar baa hadda wuxuu jiraa, waxaan u malayn Siciidani baa ugu yaro, 70kiibuu hadda ama joogaaba ama sanad uga dhimanta ama dhalliciin baa uga dhiman 70kii. Dhalliciin annaga reer Muduga dhalliciinka waxaan dhahnaa 6da bilood. 6dii bilood baa waxaan u naqaanaa dhalliciin baa dhahnaa. Dhalliciin macnaha waa sanad barkiis baa uga dhiman 70kii Siciidani, ama wax yar baa uga dhiman dhowrkoo sano. Kuwa kale 70 waa ka wen yihiin. Marka madaxiina waa ceraystay, soo maha? Sida anuu hadda 60 jiraa garkayga saan u caddaaday. Iyaga marka madaxoodu, aniga timahaba weli imadooba, timahama ku fakadeen. Iyaga garkuna sidaan buu u egyahay, aniga egyahay, madaxuna sida garkay u egyahay. Madoobeysaba ha marseen. Anugu kuwaan kuwa hooyada igu dhashay wey madoobaysa weligay ma mar. Dadkaan ka maqlaa madoobaysa cimrigay ma marsan, mana marinayo. Haddaan madoobaysa wax marinayo, garkaan cad baa wax marin lahaa. Marka aniga madoobaysa waxa buuggay kuma qorin. Intaan jiro waan jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa uga mahadnaqaya. Marka waaba ii ciraysan yihiinoo madaxoodo dhan baaba ciro aba. Kaas magaciisaaba Cabdiraxmaan Ciro la oran jiray, soo maha? Ayagu afartu waa kaasuna waa asna waaba 80 jir, kulli waa ka weyn. Dowladdii Siyaad Barre oo mooska ka ahaa baa lagu leeyahay, mataqaan, 35 sano ka hor safiir ka ahaa oo markaa 40 ama 50 jir. Hadda waa odayska 90 jira wey. Socodkiisaaba ka garanaysa inuusan socon karin. Saacadan buu marka qabrigiisa iibsanaya isagoo 90 ku socda. Marka ama laba jannaad dooranaysaan iyo aakhri Ilaahay, ama jaxiimiyo naaru jahanamiyo saciiriyo saqaraad dooranaysaan iyo xoogaagan shilimaadka ah aad ka dhacdeen Soomaalida ka xadeen. Waxaa ii soo haray shacab weynihii Soomaaliyeed iyo wixii wax garanayo Soomaali ah. Haddii Soomaaliya ay gaaladii iyo jawaasiistii u shaqaynaysay oo ama Carab ah ama Afrikaan ah ama Eeshiyaan ah, haddii ay saas ku tashadeen oo 91diina dowladdii hore burburiyeen, midii 60kiina munaafiqiin ay lacag siiyeen oo dhaheen Qur-aan laguma, Soomaaliya laguma xukumi karee, constitutionka Talyaaniga ha lagu xukumo, qabiilna wax lagu qaybsadiyey qabyaalad. Haddana 95tii Londontan kasoo hadlayo ay buug ka qoreen sideed professor oo leeyihiin Somali Republic ma soo noqonayso. Haddana 2000 Jabuuti la isugu tegay oo 4.5 oo qabyaalad ah oo tii 60kii ah wax lagu qaybsada ay keeneen. Haddana in Mbagathi 2004tii la isugu tegay oo ayadana ay keeneen wax dha federaal oo ah ha la sii kala kaxeeyo qabiilkii, tuulo kastana calan iyo ha loo sameeyo. Haddana maxay maraysaa? Ha la goosta Hargeysiyo Burcayo Berbera. Isaaquna in badanoo ka mida, weliba kuwaas siyaasiyiinta waaweyn oo 90 jiradii, 80kii, 70ka ah, waa ku faraxsan yihiinoo aad bay arrintaas ay waasac waasa qalbi ugu tahayo. Waxaad moodaa Janaatu Firdowsa inayba kasii horraysaad moodaa say ugu ordahayaan. Waxaad garanaysaa kii dhinto ina Cigaal Kaas ina Cigaal waxaa lagu sheegayaa, Maxamed Ibraahim Cigaal weeye, inuu 54-tii iibsaday DDS Soomaali Galbeed, 67-dii inuu ka iibsaday NFD, inuu iibsaday labadaba Ingiriiska, inuu ka iibsaday labada goorba. Waxaa la sheegayaa 93, 95 inuu warqad u qoray Netanyahu, waddankuu joogo, kii prime markaa xilligaa ka ahaa, ma aqaan Isaaq Rabin iyo ma aqaan iyo mid kale wuxuu ahay adugu xilligaa 90-tii ama saddexdii markuu warqadii qorayay, kii prime warqad qor, wuxuu leeyahay: "Addoon baan kuu noqonayaa." U fiirso, waa Maxamed Cigaal oo Soomaaliya oo Isaaqa, wuxuu ku leeyahay prime ministerka Yuhuudda, sida warqadda ay sheegayso. Xaas Daahir Aweys oo ka hadlaya waan dhegeystay, kuwo kaloo Soomaaliya soo bandhigay, wariyaal ka hadlaya fara badan waan dhegeystay. Wuxuu leeyahay: "Addoon baan kuu noqonaya, addoon haddaad i aqoonsato." Yaa addoon loo noqdaa? Ilaahay. Xalay aayadaha indii akhrinay Qur-aankaas oo kuma jirin "Wamaa min ilaahin ila Allah wa in Allaha lahuwa alcazulxakiimu fain tawallow fa ina Allaha caliimun bilmufsidiin"? Soo kuma jirin aayadaha xalay idii akhriyo? Ilaahay maahana cid kaloo addoon loo noqon kara malaha. Isagaaba doonayo, wuxuuba ku leeyahay: "Aniga Maxamed Raacigaal baa waxaan kuu noqonaya adiga prime ministerka haddaa i aqoonsato oo Soomaaliya iga jarto, Hargeysa iyo Burcay Burbura ka jarto, inaan addoon kuu noqdo, macnaha adiga ku caabudo weeye macnaheedu, oo ilaah kaa dhigta wey." Waka Cabdullahi Yuusuf muxuu sheegay markay joogeen Etoobiya? Inuu Siilaanyo Cabdiraxmaan Tuur ay ku dhaheen: "Annagu waxba isku darsan mayno SDF, sababtoo annagu 60-kii wax naga qaldamay oo ah inaan goosanno baan ka shaqaynaynaa, marka waan goosanaynaa, marka waxba isku darsan mayno. Majeerteenkaaga iska ahow, SDF kaaga iska ahow, mahbarkaaga iyo qurmiskaaga iska ahow, annaguna nimankaa goosanayo inuu gaala raacaan baan nahay oo gaalan u gelaynaa. Soomaaliya waa ka tegaynaa, Etoobiya iyo Talaabiib baan ku biiraynaa. Gaaladaan rabnaayoo jabanay oo jecelnahay, muslimka ma rabno." Waka waa duubanta, anuguba halkaana ka dhegeysta. Cabdullahi Yusuf baa sheegaya. Cabdullahi Yuusufna waxyaalaha lagu yaqaano naagaha la daba orda iyo beenta mataqaanaa iyo munaafaqadda iyo Cabdullaahi shuqul kuma leh. Hadduu kula dirirsan yahay, wuxuu ku leeyahay waa dagaal iskensi. Hadduu heshiis kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay heshiis baan kulaha. Cabdullahi munaafaqa shuqul kuma lahayn. Sida kursiga Xamar bay uga caddeey iyo madaxtooye Villa Soomaaliya, wuuna fariista, intaasuu ku akhriyay adduunsaaga. Laakiin baashan munaafaqada iyo naagaha layska dabagalay iyo aalkolada iyo waxyaalahaas, xataa weligiis inuu sigaar cabin saasaa la sheegaya. Cabdullahi siduu geeljiraa u ahaayoo meelaha Cumar Maxamuudka baadiyaha degaan oo askartu ku qortay sidii buu ahaa, wax iska bedelay dhaqankiisa male. Geeljirihii buu iska ahaa, dabeecaddii geeljiruu iska lahaa, qabyaaladii geeljiruu iska watay, haddana kursigiisu iska caashiqay madaxweynaha. Laakiin asaga dalka inuu kala gooyo ama dalka Soomaaliya far la saaro ma ogoleen. Waa kiiba uu ku xiray Mingista, asagaaba afkiisa ka sheegaya. Mingista wuxuu igu xiray inaa ira Balanbal iyo Galdogob anigu waxaan u qabsaday inaan Siyaad Barre meesha ka ceyrsadee, laakiin dalka Soomaaliya in Etoobiya qaadato kaa dhegaysan maayo. 8 sano mise 6 sano kasoo laacay. Inuu Cabdullahi run sheegay taasaa daliil kuwa uusan been sheegay ama qof been sheegaba uusan ahayn. Nimankaanu markaa Sida Cabdullahi Xasan baa Mareexaanka wuxuu ugu mahmaala sheegay, waagu ka dagaalamayey waqooyi galbeed Soomaaliya, Ingiriis la dirirayay. Yaa waxaa layihaha Mareexaankii waa fakadeen, dhowr farasna waa kala fakadeen. Xaggee aadeen? Gedo. Maalinka dambe wuu xanaaqo, wuxuu yidhi: "Mareexaanku gaday riman yihiin, madaxaana timuu riman yahay." Marka wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan: "Madaxna tima riman, Mareexaanna geda riman." Marka hadda Isaaqu waxay riman yihiin waxa la yidhaha gaala jacayl iyo inay Soomaaliya ka tagaan, Etoobiya iyo Talaabiib ku biiraan iyo Yuhuud bay jecel yihiin intooda siyaasiyiinta, oo Cabdiraxmaan Cira ugu dambeeyo, Maxamed Ibraahim Cigaalna ugu horeeyo. Warqadiisaaba kuu cadaynaysa, wuxuu ku leeyahay: "Addoon aan caabudo oo ilaah ka dhigto baan kuu noqonaya haddaad ii aqoonsato inaad ii goyso Soomaaliya." Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuurna maxay ku dheheen Cabdullahi Yuusuf? Dalkan kala jaraynaa. Kiina muxuu sameeyey? Habar Awal oo la oran jiray Muuse Bixi wuxuu yidhi: 20 kilomitr square, 20 kilomitr square ah baa Netanyahu iyo waxaan siinaya Abiy Axmed, oo xoogaa shilimaad baan qaadanaya, asagoo Xasan la soo dhameeyey oo Xasan kaga horreeyey. Xasanku Soomaaliya, Villa Soomaaliya wuxuu usoo doontay xaraash iyo xoogaa xaraash iyo xoolo jaban inuu shilimaad siisto.
Saylac iyo in la qaato dhulkaas 20 kilomitr iyo dekadaasna Etoobiya la siiyana, asaga baa lacag ku qaatay Xasana. Waxaa cadiliil waxaa kuugu ah, xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaa ma jirin waxa la yidhaahdo Muuse Biixiba 20 kilomitr square iyo badda siinaya Etoobiyaan, ma jirin. Laakiin maxaa jiray? Farmaajo dhahaya madaxweynaha kugu wareejina Muuse Biixo, dalka hanaa kala goyn, iyo asagii oo la sheegaya markuu Addis Ababa joogan wuu aqbalay. Markuu Hargeysa ku noqdana odayaasha Isaaq oo Ciraan ka mid ahaabaa diiday oo yiri waan ka go'aynaa Soomaaliya, ma rabno annaga Isaaqa, gaaladaan rabnaa, Soomaali dooni mayno. Deedna marka Farmaajo uu saas marka xilka ku dhammaystay. Sidaa awgeed marka qoladan Isaaqa la dhaho siyaasiyiintoodu waxay riman yihiin gaalnimo iyo inay gaaloobaan, Isaaqana gaalaysiiyaan, Hargeysiya, Burcayo, Berberana gaala siiyaan. Intaasay riman yihiin, wax kala ma rimana. Ninka 54-tii iibsanayey Soomaali Galbeed oo 67 iibsanayey NFD oo Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa, oo hadeertaa markuu dhimanaya warqadda qoryo lahaa waa angaaloobayaayo, adaan ilaah kaa dhiganaya haddaad aqoonsato, oo shirkii Jabuuti 2000-na diiday. Isaga Maxamed Ibraahim Cigaal baa diiday shirkii Jabuuti inuu ka qayb galo, waa diiday Maxamed Ibraahim Cigaal, Hargeysuu iska fadhiyey 2000. Cabdullahi Yusufna waa diido, wuxuu fadhiyay Gaalkacyo, oo anaa waagaasba anaaba la xiriirayba. Laakiin Cabdullaahi muxuu rabay? Inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Villa Soomaaliya. Saasuu Jabuuti u diidanaa. Wuxuu arkayay niman la yidhaha Irir Samaale iyo Faransiis iyo reer galbeed inay wax ku qaybsanayaan. Asagana Imbagati waa kii toga madaxweynihii soo noqdo Villa Soomaaliya fariistay. Ninkaasu meeshu u socday asaga halkaasay ahayd. Laakiin Maxamed Cigaal xaggee buu u socday? Asaga inuu ka go'a Soomaaliya, Etoobiya Talaabiib laga xukumo, halkaasu u socday. Waa kaa dhahaya gaalka baranser baa waa ku caabudaya haddaad i aqoonsato. Tiibay wadaan kan Ciraha iyo wixii ka horreeyeyba. Marka waxaa laga rabaa shacabkan Isaaq oo Hargeysiya, Burcadaga iyo Berbera, islaamnimada ayaa gaalnimo idinkaga fiican, adduunyadan aakharaa idinkaga fiican, Netanyahu ilahdii abuurtay baa idinkaga fiican iyo Nebi Maxamed sal Allahu aleyh waali wasalam. Marka islaamnimadiina iyo dalkiina iyo diintiina hal xaboo caada qaataah oo ciraah oo dhowr shilin keliya isagoo 90 jira diintii iyo dalkii ku gadanaya, ilaahna ka dhiganaya Netanyahu iyo Donald Trump oo le waxaan u feermeynayaa Abraham Accord, heshiiska Abrahimiyada oo gaalnimada, oo dhahaya aniga ilaahaygu waa Netanyahu iyo Donald Trump, diinta islaamkana waa ka baxay, waa gaaloobaya. Waxba ha ku hadlaysanine diintiina iyo dalkiina iyo sharaftiina adinka Isaaqa dalidoba waardiyeysta. Aniga hadda siyaasi Mareexaan oo igu oran kara gadaan gadanaya ama waxaan gadanayaa mataqaanaa inta Mareexaan kadee Galmudug baan gadanaya, siyaasi Mareexaan oo aniga iila imaan kara oo imaqashiin kara ma jirto. Xataa kii aaminsan aniga waa igala dhuumanaya, kuma dhaco. Ilaa rag waa is yaqaanaay, ilaa rag waa is yaqaanaay. Intay soo hor fadhiisto ma oran kara Cabdirashiid waan gadanaya, kuma dhaco, lagama yaabo. Sababtu aniga diinteedu lacag maaha, dhulkayguna lacag maaha, dadkaygu lacag maaha. Marka waxaa la rabaa shacabka Isaaq inuu fadhi ka kaco, shacabka Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya meeli joogaan dalidoba inay fadhiga ka kacaan. Maxaa la yiri? Nin asaagii soo xiirayo, nin asaagii loo xiirayo, adigu soo qoysa soo maha, ama weysha qawrac dibigu ha ku quusta soo maha. Arrinta ku dhacday Hargeysiya, Burcaya, Berbera iyo Isaaq uu ku sameeyey Cabdiraxmaan Ciro oo uu leeyahay Netanyahu baa yaa laga xukumaya, oo aniga Cabdiraxmaan Ciro waa gaaloobaya, diintan ka baxaya, Abraham Accord baan feermeynaya, waa idinku soo socotaa. Awdal bay ku soo socotaa, waxay ku soo socotaa Saylac bay ku soo socotaa, Ciisaha iyo Gadabiirsaha labada degan, Dhulbahantaha iyo nimankan iyo Fiqishin iyo Gabooyaha degan ese mataqaanaa Khaatumo yay ku soo socotaa, nimankan degan Ceerigaabo iyo maxaan ku rahdaa Lasqoray oo Maxamuud Harti oo muxuua magaca Makhir Bay kusoo socotaa, Puntland iyo Garow bay kusoo socotaa, waxay kusoo socotaa Galmudug iyo Dhuusamareeb bay kusoo socotaa, 11-ka lafadoo dega dhinacan Hirshabeello, Xawaadli iyo Abgaal bay kusoo socotaa, iyo nimankan reer Shabeellaha ah. Xamar iyo Villa Soomaaliya yay kusoo socotaa, Koonfur Galbeed bay ku socotaa, Jubbaland iyo Kismaayay kusoo socotaa. Waa in marka laga hortagaa gaalnimada Netanyahu uu shilimaadka ka siisanaya caadaqaatayaasha jawaasiista oo axmaqyada doqomada oo afartan ciro iyo waxa la midka ah oo Soomaalida ah. Dalka Soomaaliya xalkiisu waxaa weeye in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar labaad la soo celiyo, in caasimadda Garowe iyo Baydhabo iyo Garbahare mid laga dhigo, doqomada jawaasiista caadaqaatayaasha kuwa qalbigala in qabiil kasta oo Soomaaliya isku horwareejiyo, qof diin leh oo iimaan leh oo dalka difaacayo, wadani ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo Abukar Baale oo kale ah, ninkaasoo kale ha la doorto qabiil kasta. Villa Soomaaliyana Farmaajo ha loo doorto. Farmaajona qoladan Isaaq iyo qoladan reer koonfureedka Soomaalida ah iyo qoladan Isaaq oo saddex magaalo la go-ayna dhahaya gaalaan aadayna ha dhexdhexaadiyo. Sida xal aan iri, garta ha qaado Farmaajo, labada qoloba inta isugu yeero, qol walba koox soo dirsato. Kadib haddii lagu daaweyn karo qoladan Isaaq oo gaaloobaya in madaxweyne la siiyo, prime minister ha la siiyo. Maxay annaga Soomaaliya laga dhimaysaa niman saddex magaalo la go-ayo hal jiriba oo Isaaq la dhaho oo ilaa inay gaaloobaan diinta ka baxaan xataa madaxweyne iyo prime minister u raba inaan madaxweyne siin weyn? Annaga laftiganagu bay waxay nagu noqonaysaa ceeb iyo boog, burofool ku taal bay nagu noqonaysaa. Ha layska siiya madaxweynaha, prime ministerka halayska kii la raba ha la siiyo. Kadibna gaalnimadana iska daaya, magaalooyinka saddexdaana Soomaali baa iska leh, dadka joogana ha gaalaysinina, farahana looga qaada hala dhaho. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.